Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco. Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka kaga hortegay deegaanka Qoyta. Intaa kadibna maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo oo saxaafadda kula hadlay huteelka Daalo ayaa eryo soo dhoweyna ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi heer qaran ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir Hinda iyo howlwadeennada kale ee ka socda la socda wafdiga qaranka ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Madaxweynuhu wuxuu u yimi, muxuu ahaa, waa safar shaqo oo gaaban weliba. Ujeeddaduna waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenku isagaa inoo sheegi doona, annagu soo dhoweyntaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maaragtay oo qurux badanna waa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan, waa dadkaagii, waa dadkii aad xukumaysay.
Ilaahay baa mahadle maanta inoo sakhiray soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay ugu horeeyaan wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wafdiga kale ee runtii aan magacyadooda soo koobi karayn. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, adiyo wafdiga hogaaminaysa gobolka Togdheer. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, gobolkaaga weeye. Insha Allahu tacaala wixii dambe iswaraysa waa iswaraysan doonaa.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka waramay ujeedada safarka uu ku yimi magaalada Burco.
Ilaahay baa mahadle nabad noogu keenay magaala madaxdii gobolka Togdheer, Burco. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maaragtay Burco. Waxaan leenahay waxaad u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reereen inaad ku ciidaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintaynu xorriyadda qaadanay, aynu qaran noqonnay.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.